Ugu faraxsanahay ciidanka magaalada Gaalkacyo la geeyey, ee xerada Xorgoble ka soo baxay, ee xerada Carma ka soo baxay, ee magaalada Gaalkacyo la geeyey, ee jananadu hogaaminayaan, oo xalay ammaanka magaalada Gaalkacyo sugay, argagixisada hubka wadatana gacanta ku dhigay. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka aan idiin daaro marka, balse dadku dhegaystaan yarkii codkiisa aan idiin shido. Marka yarkii dhahay hubka anaa leh, alaabta anaa leh, aan idiin shido. Marka dhegaysta bal. Ilaah baan idinku dhaarshay, waryaa, weligaa magaalo ma ku aragtay lagu iibinayo hubkii iyo rasaastii iyo dharkii ciidanka iyo agabkoodii waxoodii lagu gadaa? Weligaa ma aragtay oo lagu leeyahay waa bakhaar meel ka furan sidii cir toogtoo kale? Weligaad waxa ma aragtay? Waa kan, bal codkiisa idiin daaro. Marka ninka dhegaysta, marka hadalkiisa, marka ninkana bal hadalkiisa idiin daarayay dhegaysta. Waa kan.
Gaalkacyo. Dhacdo ka dhacday xalay magaalada Gaalkacyo oo ah qalab ciidan ama tuute ay leedahay shirkadda VIP Collection, oo ah tuute ganacsi oo aanu annagu iska lahayn oo aanu dalbannay, oo xalay magaalada Gaalkacyo isagoo maraya ay ku qabteen ciidamada biliiska ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, kuwaasoo ay ciidamadu sheegeen inuu yahay tuute, iyagoo ay u qaateen inuu yahay tuute ama mucaarad ku leeyahay ama meelo kale ku socda, kaasoo markii dambena ay dheheen tuutaasi waa qanimo. Anigoo ah ganacsade Deeq Ismaaciil, ahna mulkiilaha shirkadda VIP Collection ee magaalada Laascaanood, xarunta oo ah qalab ciidan ama tuute ay leedahay shirkadda VIP Collection, oo ah tuute ganacsi oo aanu annagu iska lahayn oo aanu dalbannay, oo xalay magaalada Gaalkacyo isagoo maraya ay ku qabteen ciidamada biliiska ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, kuwaasoo ay ciidamadu sheegeen inuu yahay tuute, iyagoo ay u qaateen inuu yahay tuute ama mucaarad ku leeyahay ama meelo kale ku socda, kaasoo markii dambena ay dheheen tuutaasi waa qanimo. Waxaan u sheegaynaa markaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Waqooyi Bari iyo kuwa Puntlandba, iyo saraakiisha ciidanka Puntland hogaamisa, haday tahay boolis iyo militariba, iyo madaxda sare ee dowladda Puntlandba, waxaan u sheegaynaa tuutaha inaan anigu leeyahay, tuuto ganacsi uu yahay. Waxaan u sheegaynaa saraakiisha Puntland tuutahaasi inuu yahay tuuto annagu aan leenahay, oonan ahayn tuute siyaasadaha Puntland ee guurguurka. Waad aragtaan cawradeedu jirtaa dharka caadigaaba, meel walbana waa lagu yaqaanaa, waa la ogyahay. Ganacsiguna halkan keliya maaha, ilaa Boosaaso ilaa iyo degaaneedkaba waa gaadhaa, ilaa Puntland, ilaa Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa saraakiisha Puntland ama ka codsanaynaa tuutaha inaan annagu leenahay, inuu yahay tuuto ganacsi. Waxaan ka codsanaynaa saraakiisha Puntland inay tuutahaas noo soo daayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa dhegaysateen codkiisa, waa kaas, waa maqasheen codkiisina si fiican waa u dhegaysateen. Horta tuutaha uu sheegayo ma ahayn ciidamadu waxay qabteen tuuto keliya ma ahayn. Waxa la qabta tuuto keliya maaha walaal. Waxaa la qabta tuute, waxaa la qabtay ilaa barkaad malakabihii ciidanka, waxaa la qabtay bahasha taloo booshka, waxaa la qabtay rasaas, waxaa la qabtay ilaa bambooyin, balaayo dhan baa gaariga kan ku rasaysnaa. Inaa su-aal yar baan ku weydiinaya, waxay barraa inaa idiin sheego. Meesha taladhoo Gaalkacyo muddooyinkii dambe xaaladeedu waa cirkay maraysa. Waa ogeydeen in ciidamo badan lagu guray Gaalkacyo oo ilaa berkaa beel meesha tan amnigeeda la sugayey, oo maadaama la rabay in 1da Agoosto maalinta loo dabaaldegayo ay rabaan inay foodayaan qolo Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa ay rabaan inay foodayaan baa laga hortegay. Amniga magaalada iyadoo la ilaalinayo oo xaaladdu ay ciirsan tahay oo ciidanka ugu badnaa shalay subax la geeyey oo xaaladdu ay cirkaas ka marayso, dadkiiba roondo lagu samey, fiidkooda seexanayaan, maxaa keenay gaari Noohayo in la dhaho alaabbu waday, wuxuu u socdaa Laascaanood buu u socday? Maxaa keenay? Halkaa waxaa ka garanaysaa in magaalada Gaalkacayo dhinaca Galmudug markay noqoto in hubka ugu badan, rasaasta ugu badan laga keeni jiray dhinaca iyo la geen jiray iyo magaalada Laascaanood. Ciidankuna maanta waa ka hortegay.
Ciidankuna maantay waa ka hortego hubkii iyo rasaastina anagaa la wareegna. Haddana afkiisa wuxuu ka sheegay oo uu yidhi hubkaa iyo rasaasta ciidamadu waxay dhaheen waa qaniimo. Anaa hadda kuleh qaniimo weeye, waa sax wey. Ciidamada reer Puntland waa ku saxan yihiin. Marna in la ooyo oo dadka la caayo oo dadka la aflagaadeeyo oo la dhaho annaga waxba uma baahnin, dad isku filan baanu nahay, hebelow hebelow, meelo wax u soo maraan male. Waddada hadday gaariga hadday Muqdisho alaab ka dalbadaan, meesha u soo marayso waa Puntland. Hadday noqoto raashinkii iyo shidaalkii iyo adeegii uga soo degaayana, dekadii uga soo degaaya waa Puntland. Noloshoodii oo dhan annagii baa ahayn, haddana waan caayayaan oo aflagaadeynaya ka hor. Hadda cunuga yarka wallahi anu waxaan rabaa in alaabtiisa loo sii daayo oo wixiisa la siiyo, laakiin hadda haddaan siino oo aan siino, wuxuu ku leeyahay awood baanu kusoo sii daysana. Marka horena waa baroranaya, waa ooyaya, wuxuu ku leeyahay hanaloo soo sii daaya, sidii bisadda ba ku eegayaan. Awoodna uma le, meel wax usoo maraana ma haysta. Maxaa dadku u caayaysan haddayda meel wax idiin soo maray haysan? Meel wax idiin soo mara haddaydan haysan oo adduunka o dhan idinka xirmay, maxaa dadka waa baronaysa? Hadda fiiri, kuwa waxaan ujeeda saaka dhahaya baabuurta majarteeku ay leeyihiin oo waddada maraysa aynu qabsanno waa xoolo. War waddada gaariga Laascaanood ka imaada oo majeerteenku uu leeyahay oo Boosaaso taga muxuu soo qaadaa? Bal su-aasha iga jawaab. Gaariga majeerteenku Laascaanood maxay ka doontaan? Maxaa ka doontaa Laascaanood yaal? Bal adigu Ilaah baan kuu dhaartay, wax Laascaanood yaalla oo majeerteenku ay ka soo qaataan oo alaabta laga soo qaataa muxuu yahay? Dekad male oo aeroboort xataa qof intuu ka soo dego gaari intaa ka xisitid qof ka soo dejinaysid male. Maxaa yaaloo laga doontaa? Maxaa yaal? Boqod qof horta dadku ma dad xanuunsanba? Maxaa yaaloo laga doontaa? Bal ii sheeg adugu, adaa bal ku weydiiye, waxa yaaloo laga soo doonayo muxuu yahay? Ii sheeg, maxaa laga doontaa meesha yaal? Yaa maxaa yaal dee? Saakoo dhan waxay ku leeyihin gaari ma jirta leeyahay inuu qabso. Waxay iska dhigaya dad dhul dheer haysta oo balaayo meel adeegi ka baxo, beera ka baxaan oo wax laga soo gurayo. War beer alaab laga doonaya ma haysatid, dekad raashin laga soo qaadayo ma haysatid, aylaboor ummada ka soo degaysa laga soo qaadayo ma haysatid, adeegyo kaloo la soo iibsanayo waaweyn oo ama kontrabaan iyo alaabo kaloo lasoo qaadanayo ma haysatid. Almiina hal mar baa gaarigay qabsan kartaa, hal mar baa gaariga qabsan kartaa. Waa gaariga qaybta furcasta, kuwa furcasta doonta ma garanaysaa, meelaha intay soo kaxaystaan baabuurtooda xoogaa darayjiinta laga soo qaaday Etoobiya laba koob kaga soo dhufto Buuhoodle, kuwa waa qabsan kartaa qaadka. Kuwa oo kuwa ogal, kuwaas dee awalba cabtooy bay ahaayeen. Kuwa meelaha mara maarto baabuurka jajaban wataa oo meelaha intay maraan meelaha cabtooyda ah, kuwa waa laga yaabaa. Marka niyow baabuurkaas iyo alaabtii saarnayd xalay 10kii habeennimaan la wareegnay, qaniimadaasna waa qaadanay. Ilma adeerayaalow ka samra. Cunuga yarkaayo ooyaye Laascaanood ka soo qaylinayo ku dhex jira bakhaarka ku dhex jiro oo kuwaay annagu kabaa gadna waa aragtaan, annagu dharakana iibinaa, annagu saanaa samaynaa. Ciidamada waxaa ka codsanaya, walaal midaan kuu sheego, walaal Sool Baryow, Laascaanooday, 10 jeer baa isku dayseen amniga Puntland inaa khalkhalisaan, 10 jeer baa waxaa isku dayday in nolokiisoo dhex maro. Walaalow gacaliya, waxaad wadaan hala joojiyo. Waxa aad ka shaqaynaysaan iyo waxa aad wadaan, walaalow, iskumana fillidiin. Dadku markay isku filan yihiin oo maarmo buu qofku wuxuu rabo uu sameeyaa. Dad isku filan oo maarmi karo bannaan istaagi karana ma tiidiin. Ummaddan idinkaa ugu afdheer, dadkan idinkaa ugu liito, ugu baahi badan. Gaarigaa yarkaayo hadda xoogaaga alaabta ay saaran tahay ilaa maanta waa la baroranaysa, ilaa xalamaydan seexan, waa qaylinaysaan. Hadda ka waran kuwa raashinka soo wadan haddaan baan saarna ka waran maanta? Hadda 1da Agosto maalinta la dabaaldegayo oo 1da Agosto ay socoto, habeenkeeda markay noqoto 6 saaco may 6da maqribnimo markay noqoto, berriyo kale markii la dabaaldegayo, habeenka ka hor 6da maqribnimo markay noqoto, waddadu waa xiran tahay. Soolbari ma maqle? Amniga de maadaama la dabaaldegayo, waddooyinka dhan waa xiran, katroolada dhan waa xiran yihin. Hadda raashinkan la soo dega marka hadhow ha ooyinina. Hadhow waxaan ka baqay inaad tirahdaan gaari yaroo caanabooro ii saarnaa baa laga istaajiyay. Hadhowda waa ooyeysaan. Hadda soo qaatay wixin alaabtiin, hadda soo qaatay. 3 beri baa dhiman ilaa berkaa. Hadda wixiina dekadaa kala soo dego qaata. Marka hadhowda waa ooyeysaa, waxaa ku leeyahay ilmo yar baa iga baahnaa, cunto yar baa lay diiday, baasta makaroni baa laga xanib. Hadhowda meel baa soo fariisanaysaa, waa ooyeysaan. Walaalow, 1da Agosto wadada waa la xiraa. Awalna waa la xiri jiray, maalinta ka horreysana waa la xiraa, maalinta ka dambeysana waa la xiraa. Ciidankii baa gaardinaya wadada maraya. Marka wixiina hadda la soo dega. Anugu wallahi nin waxaa hayniyow, anugu nin xun maahi. Hadda saaka marka wallahi cunuga arkay marba waxaan isir wallahi waa ka naca. Waxaan isir niyow ciidamada ma la hadashaayo, ma tiraada warnimayow, Ilaah baa idinku dhaarshay nimankaas waxaan wadine iskaga sii daayay gaariga iyo bahalka. Wallahi mar bay qabatay, billahi taala. Laakiin haddaad u sii dayno oo aan siino oo hadda aan ku wareejino, aan dhahno qaado, ma siinay.
Kuwaa TikTok soo furnaa waxay ku leeyihiin, ma gaarigayaa la haysan karaa? Awood baan ku soo qabsaday, awood baan ku soo qaatay, xoog baan kula imi, carwaa kaasi baawarka la qabsado. Hadda caytamayaan, haddana waa ooyayaan. Ka hor hadda haddaan usii dana, hadda qol soo furnaa waxay ku leeyihiin awood baanu ku soo qabsaday. Hadda waa kii barooranaya. Ya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warnimayow, warnimayow, qaabkaad wax u wadaan iyo qaabkaad u dhaqmaysaan iyo sida tanaad samaynaysa horta wax wanaagsan ma aha. Ilmaadira, marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, hadalka uga baxay waxay tahay, waxaad la socotaan alaabtaasi dowladda Puntland baa la wareegtay. Ciidanka Puntland wixii farihiisa gala ay qabsadaanna ciidankuma sii daayaan. Ninka iskalow, haddaad walaalow roon tahay, intaad soo carartid oo aad isi soo qaadid, waxba Gaalkacyaha iyo meelaha imaano, baryo iyo baryootan ha u imaano, dadkaa soo baryin. Haddaad timaadid maxkamad baa lagu saaraya. Haddaad timaadid shaksiyadaada inti lagu qabto jeelka lagugu tuuro ba adiga maxkamad lagu saaraya. Hadday kuu rontahay idaacaddaada ka soo qaybi, halkaaga fadhi, idaacaddaada ka soo qaybi. Haddii ilaa beerkaada bere nimankaa dhubaato magaalada jooga ay kuu qiimeynayaan oo lacag ahaan lagu siinayaan, aday kuu taallaa. Laakiin walaalow gacaliyow, dhar ciidan baa wuxuu iga yimi halkaa. Maxaa isku soo beegay Gaalkacyo xaalada dagaal ay ka jiraan? Maxaa isku soo beegay Gaalkacyo ciidamo isku hor fadhiyaan? Maxaa isku soo beegay gobolka Midowga howshiisu ay kacsan tahay inaad tuuta iyo rasaas ay soo gelisay meesha? Maxaa isku keenay? Laascanood baa u waday been weyn. Waxaa Laascanood u wada ma aysan jirin. Niman kalaad u wada huba kan iyo rasaasanta, wixii baa kula xumaaday. Markaas waxaa leedahay halkanaa ku iibiyaa. Haddaad ku iibinayso halka aad geysanaysid, maalmaha ka hordha xaaladdu waa adkeeda, maa la aamustid oo aad meeshaha la fariisatid? Taasi waa qodob. Qodobkaasna cid la wareegi doonta iyo cid meeshaas samayn doonta iyo cid waxaa baarkiyan doontaana ma jirto. Halkaasina ku dhammaanaysa. Taasi waa arrin. Waayahay. Horta maanta arrimuhu waa badan yihiin. Wixii ka soo kordha oo aan horta waxa hore inaan dul istaaga arrinatan oo ilaa xalay, ilaa berkaadan beenle shalay, ilaa maalmaha hore lis dhinac waday, oo arrintan dilka. Horta arrinta dilka raba inaan ka hadlo oo laleeyahay dilaa dilba u dambeeya iyo dada kale leeyahay waa la dilayaa iyo ummaddan la leeyahay waxbaa lagu samaynaya. Raba horta inaan maantay bal wixii aan ka ogaa aan idiin sheego. Horta nimayow, waan u jeeda dad Laascaanoo kasoo jeeda oo qolalka saaran oo ku hayaa ilaa berkaada beenle, niman yahow, meeshaasi dad baa lagu dilayaa, dad baa ilaa berkaada beenle lagu baarkay. Nin qofkaa dhahay Gaalkacyo dagaal baa ka socda, Gaalkacyo hadduu dagaal ka socdo maxaa adiga kaa gala? Marka ornagaat hooyada Telegramka ku jirto was ornagaat 10 show baa ku dhashay. Ornagaat Telegramka xilligaa ka soo baxay meesha kuula imaanay. Ornagaat no. Marka nimananka horta arrintooda idinkaga warramo, wixii aan ka ogaa baa idinkaga sheegayaa. Nimanyo, horta hal dhibaataa idinka idin haysataa. Niyo dhibaato idin haysataa waxay tahay, waxaad tegaysaan qolalkaasaad tegaysaan, waxaad dhegaysanaysaan Dhulbahanto dhahaya dadka waa dilaynaa, waa laynaynaa, waa la maxkamadaynayaa, waa la baabi'inayaa, waxaana la samaynaya. Inaa horta mid idiin sheego, war heedha, qof meesha tan la dilaya baan ku hadalkayga dhegeysta. Qof la dila iska daaye, qof xataa maxkamad la soo saara meesha tan jiri mayso. Hadalkay inaad si fiican u dhegeysataan isku daya. Arrina tan iyo barnaamijka kan la keenay, fursada tan la riixayo leeyahay waxbaa la dilayaa, waxbaa maxkamad la saara, waxaan la riixayo shacabka masaakiinta ahaa baa la rabaa indhahooda in lagu sii jeediyo. Soo maandhow dad ma goosan, maandhow dad ma goosteen oo meesha fashil ma ka dhacay, oo meesha abaari ma ka dhacday, oo meesha ma lagu kala yaacay, oo maamulka ma baaba'ay, oo carradii dham isla duntay? Waxaa la rabaa in dadka masaakiinta in la sii jeediyo micnaha, ma garatay, oo caqligooda la sii jeediyo micnaha. Jahwareer waxaa la dhahaa siyaasadeed. Waxaa la rabaa in siyaasadooda intii la sii jeediyo, lagu sii jeediyo, lagu mashquuliyo niman baynu dilaynaa iyo niman baynu maxkamadaynayna. Hadda shalay Firdhiye waa dhaartay. Hadda shalay Firdhiye isagoo dhaartaan u jeeday oo dhaar maraya, kutub ku dhaaranayo, ku haya wallaahi bilahi tala waxbaanu dilaynaa, wallaahi dagaal baa bilaabanaya, wallaahi waa kan. Ilmaada reyaalo hala yaabinina. Dhibaatada ugu weyn oo Laascaanood ka taagan baa waxay tahay in dadka masaakiinta iyo shacabka ah lagu mashquuliyo Somaliland baynu la dagaalamayna, si kii mucaaradka ah oo qaylinaya maskaxdiisa ugu soo dhacdo niman Somaliland la dhaho baynu iska celinayna. Yacni intaasaa looga dalinaya. Laakiin qof la dilayo iyo qof wax lagu samaynayo iyo askari nin taaban karaa ma jiro. Hal askari nin taaban karaa ma jiro. Waa one askari nin taaban karaa malaan. Tan labaad, 500 oo nin baa meesha ku xiran, 450 baa xiran. Waa been. Xisaabta meesha ku xiran 200 iyo waxay ahaayeen iyo 18 baa ku xirnayd Laascaanood. Codkina shalaa idiin daaray. Waa inaa wax fahantaan. 218 waxaa ka jartaa ciidankii ilaa beerka aadan been meesha la dhihi jiray Puntland ay qaadan jirtay oo Garowe la geen jiray, ku dar, ka jar baa ka wadaa, ciidanka ka jar. Waxaa kaloo ka jartaa 25-kii maxbuus oo Xamse uu kaxisan jira ka jar. Meesha waxaa ku jira waa 150 ama 140 qof baa ku jira bes, cid kale meesha kuma jirto. Waa inaa idinku saa u fahantaan. No, dadka waxaan ka yaabay been alla niyo, maxaa dadka been loogu sheegay? 500 baa xiran, 600 baa xiran, 450 baa jira. Waa been walaal, bataatan wax ka jira ma jiraan baa kur waxaa. Ma garatay? Iyaga marka inta kaga xiran meesha la dhihi jira Hargeysa, Hargeysa kuwii ku xiran waa kuwii Ceergaabo lagu qabtay, waa kuwii lagu qabtay Buqdharkayn, waa kuwii lagu qabtay Saliinta Guumays, waa kuwii lagu qabtay Gooja Cadde, waa kuwii lagu qabtay Qorilugud. Intooda xisaabtooda isku soo dar meeqa Somaliland ka soo jeeda miyaa wax ka khaldan yihiin mise dhalinyarta Somaliland ee social media joogta wax ka khaldan yihiin? Warniyow xisaabta barto, xisaabta isku dhufsada, yaa nala waalin in adeer. Bal beenahaasoo kale waa kaas aniga haygula yimaad. Kii ka dhacay Buqdharkayn iyo kii ka dhacay Saliinta Guumays iyo kii ka dhacay Ceergaabo iyo kii ka dhacay Qorilugud, bal afarta isku soo dar, waa meeqa? Waa meeqa mataqaan? Anaa maanta idiin sheegaya. Nimana kan Laascaanood ku xiran iyo kuwa ee Hargeysa ku xiran hadday cirkaa gaarto wax isdheer iyo 10 qof. Waayo fiiriday, shalaa waxaa idiin shiday Firdhiyo hadda ka hor sheegay maxaabiista Laascaanood ku xiran yihiin 218. 218 waa maxaabiista maalinta la qabsaday. 218 waxaa ka jirtaa 15 oo maxaabiista Garowe ka jar oo la sii daayey. Meeqaa soo haray? 203 soo maaha? 203 waxaa ka jirtaa 25 maxbuus oo Xamse uu kaxaysta ka jar. Meeqaa soo hadhay marka? Inta soo harta way inta meesha ku jirta. Haye, maxaa marka waxaan la qaylinaysaa leedu 400 qof baa xiran, 500 qof baa xiran, 600 baa meesha ku jirta. Waa been wey, wax ku jira ma jira, waa intaa wey. Marka labada maxaabiis oo meesha kale kala jirtana waa intaasoo kale. Marka arrinta la buunbuuninayo leeyahay Faysal Cabdi Bootaan baa la dilayaa, garka yogolkaa la dilayaa, waxaana la samaynaya, warnimadii waxaasa dhegaysanina. Aniga runta igu imaada, Faysal Cabdi Bootaan in la dila maayo, haddii la maxkamadayo maxkamad la saaro waan ku iri. Anoo beer dilacsa qolkayga dib dambe ha u dhegaysanina. Waxaan waxaa la dhahaa waa jahwareer siyaasadeed. Dadkaa lagu sii jeedinaya macnaha masaakiintaayo qaylinayo ilaa barkaa ku hayay, waa la goostay, waa la tegey, dad baa halkan aaday, waxaasaa lagu mashquulinaya. Dadka indhahooda lagu sii jeedinayo maahe cid la tooganayo tiirka la keenaya walaal ma jirto. Iyagu way ogyihiin dad inay ka xiran yihiin. Mideeda labaad, haddii lacalla ayba dhacdaba inay dadkaasi toogtaanba, lacalla haddayba dhacdaba, dee adigaba kuwa la qiimaabaa kaa xirra meesha kaaga jirta, kuwaasaa tiirka la keenaya la dilaya soo maa? Ilaa nin iyo nin weeye, maxaa meesha ka yaallo isbedelay? Horta niman yahow, annaga Allah u naxariistay waxaa noo hiliyey taliyihii la dhihi jiray, magaciisa ii sheeg, Allah u naxariistay dhiman jiray, Ciise Maxamuud, magaciisa ii sheeg, waxaa la dhihi jiray taliye wala magaciisa ii sheegay, taliyihii Ciise Maxamuud waagi dhow maxaabiista noo qabtay oo noo hiliyey. Ninkaas muxuu ahaa? Muxuu magaciisiin? Qalyare, haa, Qalyare, haa, Qalyare, Qalyare.